Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Dareen Jacayl, qeybteedii shanaad. Waxay inoo joogtay markay faq gaara yeesheen ee taariikhdooda iyo iska wareysteen Salmaan iyo Saamiye. Ayaa Salmaan wuxuu ku yiri, qof aada u wanaagsan ayaa tahay oo aada iyo aada u fiican, waayo dadka sidaan iima dareemaan, qof sidaan iila sheekaystayna weligii ma arag oo aada iyo aad aan isugu soo dhowaan. Maxaa dhacay? Tiri, qof wanaagsan ayaa adba tahay, aada iyo aad baad ibni aadanka mihnadiisa ama shaqadiisa waa lagu ixtiraamaa ee laguma liido. Habeenkii markii ay la gaaray, arrintii ay soo gabagabowday, dalxiiskii soo gaabtay oo dadkii toddoba baxa iyo rakaabkii dalxiisayaasha dib ayaa magaaladii Burco ayay ugu soo laabteen. Nasiib wanaag ma haleelin Salmaan iyo Saamiye, si kale inay isku macsalaameeyeen. Gurigii ayay keeneen oo rakaabkii iyo dadkii isla socday ku dejiyeen. Habeenkaas ninba dhan ayuu ka fakarayay. Salmaan wuxuu lahaa, gabadhan ma guursan doontaa? Nolol miyaad la wadaagi doontaa? Jacayl iyo daacadnimo ayaa laabtiisa kasoo hurinayay oo ku abuurmay. Iyadana sidoo kaleete waxay lahayd, wiilkan waa wiil daacado maskiin oo aada u wanaagsan. Ilaa qoraxdii kasoo baxaysay. Waxaa dhacday baska waa mar walba waa la kiraystaayay. Maalintii dambe istaankii baabuurta iyagoo joogo ayaa waxaa dhacday in rakaab badan oo Hargeysa, magaalo madaxdii Somaliland, u ambabaxay inay heleen. Halkii ayay ku baxeen iyagoona weli is arkin, waayo maalmahaas maalmo ayaa lagu maqnaanayay Hargeysa gudaheeda. Saamiya markii ay soo mari jirtay soonaha eegi jirtay, aad bay u eeg eegtay, way weyday. Marka cidna ma ayna su-aalin, way iska gaabsatay, way iska aamustay. Nasiib wanaag habeenkii dambe ayay soo dhaceen oo soo galeen magaalada, ay kusoo laabteen. Markii ay kusoo laabteen magaalada, iyada Saamiye markii isma ay arag oo magaalada habeennimadii ayay soo galeen, waqti habeennimo ku dhow. Halkaas ayaa waxaa dhacday is aragoodii dambe iyo waxaa nooga bilaaban doono iyo mar kale inay isla kulmaan ayaan eegeynaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta, waa gaabi.